Xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa waxaan leeyahay, waxaa meeshan ay ku hakradeen dadkoodii oo dhiiggoodu halkaa uu yaallo oo lagu dilay. Dadka meeshaan maantii la duminayay ku dhaawacmay kaliya ayaa waxay gaarayaan oo jiingadda iyo musbaarku ay mudeen oo qaarkood la ogeyn ay u dhinteen. Dhammaan waxaan salaamayaa Himilo TV oo nala soo bilaabay ilaa iyo 1 sano iyo 4 bilood halganka iyo xuquuqda aan ku raadinayno Dabdemis, oo ah qaybo ka mida dhulka dowladda oo laga kiciyey dadka shacabka, midka kaliya oo ka haray oo aan la siin dadkii masaakiinta ahaa. Saas darteed ayaan ugu mahad celinayaa marka ugu horraysa Himilo TV. Runtii waxaan ahay dadkii meeshaan laga kiciyey oo loo ballan qaaday, weliba si dadka sida amniga aniga ku baxay baan ahaa, oo markii ha laga guura amarka dowladda bixiday ka baxay baan ku jiray. Maanta marka waxaan rabaa, maadaama nasiib u helay inaan meeshaan ka hadlo, inaan laba qodob kaliya aan taabto. Waa qodobe dadka dadkaanu matalaan, anagoo oon kala reebayn, Ilaahay baa inkula xisaabtamaya hagardaamada iyo dhibaatada iyo waxqabad la'aanta dadkiinnii aad maanta halkaas 1 sano iyo 4 bilood aad idinkuna hoteellada ku raaxaysan, iyakuna qorraxdaas taagan yihiin. Waxaan runtii aanan kala reebayn xildhibaanada, cid kasta, dadka oo Soomaalida sida xun loogu kala 4.5 maa la yidhaha, 4.5-ka ka soo jeeda oo halkan wada degan, xildhibaanada matala dadkan matala oo anagoon kala reebayn baa waxaan ku dhaleecaynaynaa in ay ka seexdeen dadkoodii. Waana ku khaldamnay oo dadkii dadkaas noo doortay markii hore way ku khaldameen. Waxaan sheegayaa weliba oo aan sir anoon kala reebayn oo aan kala reebayn, weliba kuwa iigu xiga aan ugu hormarinayo, waxaan sheegayaa xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ka soo jeeda. Waxaa xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa waxaan leeyahay, waxaa meeshan ay ku hakradeen dadkoodii oo dhiiggoodu halkaa uu yaallo oo lagu dilay oo lagu hagardaameeyey oo bahalkii dad aan naxariisanayn ay ku hagardaameeyeen. Dadka meeshaan maantii la duminayay ku dhaawacmay kaliya ayaa waxay gaarayaan oo jiingadda iyo musbaarku ay mudeen oo qaarkood la ogeyn ay u dhinteen ayaa waxay gaarayaan tobanaan ama labaatanaad gaaraya. Waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda dadkan aad u haysiin. Waxaan doonaynaa madaxweynaha, waxaan u dirayaa madaxweynaha fariin. Dadkan waa dadkii Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Nin hebelaa matalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri qiyaamaha ku weydiin maayo. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaaga maanta aan ku leeyahay weligaa xumaantayda kuma aysan dhicin, kuma aysan hadal kuma aysan dhicin. Waxaan rabnaa inaad ummaddan u naxariisato, adaa matalo Ilaahay ku weydiinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waa kala qaybqaybsan tahay oo waxay ku kala qaybqaybsan tahay qaabka maamulka. Maa shalay qabaa'ilo iyo jufooyin baa waxay noogu bahalkii maxay hadalkaas wuxuu ku joodaa xildhibaanadeenna ayaa waxay noogu faanayeen, annaka dhulkeennii waana loo sharciyeeyey, dowladdeennaana uga mahad celinaynaa. War heedhe, dadkiinnii idinku halkeed ku ogtihin?